Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan maanta waxaynu isku dul taagaynaa dadka ka baqa endoscopy, kamaradda ama xadhig tuumbeedka ultrasoundka ku xidhan ee imageka iyo sawirka sameeya ee qofka xagga dambe laga soo geliyo si baadhis ahaan lagu sameeyo tuumbadaa dambe ee qeybta malawadka in ay dhibaata ka jirto, inaad ku leedahay xanuunkii babaasiirta, inay blockage ay jiraan oo waxyaabaha qaar saxarada ay kugu celiyeen, inaad leedahay calool istaag, inay nabare kaaga yaalaan, waxyaabo fara badan. Tuumbadan dad badan baa ka baqa ama ka xishoodo oo yidhaaha maanaa dabada wax laga gelinayaa. Dadkaa dabeetna inta badan saddex xanuun ayaa ku dhaca. Saddexda xanuun calaamadahooda way isku arkayaan, waana iska calaamado dhow yihiin xanuunadaasi. Maadaama iska calaamado dhow yihiin, waxaa loo baahan yahay keliya baadhis caafimaad in lagu kala saaro. Baadhiskii caafimaadna endoscopy bunbaa inoo kala saari karta. Markaad tidhaahdo dabada waxba layga gelin maayo oo wax safe ah oo la hubo layga gelin maayo ama waan ka xishoonayaa, taasi waxay noqonaysaa nusqaan caafimaadkaagiina adigaa waxyeelaya, adigaanay ku dhibaataynaysaa, dhibaato weyn kuu geysanaysaa. Xanuunada isku symptomka eeg maxaa ka mid ah? Xanuunka constipationka iyo xanuunka hemorrhoidka iyo xanuun isaguna blockage ku sameeya midhicirada waaweyn. Saddexdaa xanuuni aad bay ay iskugu eeg yihiin calaamadahoodu. Xanuunka calool istaagga, qofku marka aanu muddo dheer saxaroon wuxuu isku arkaa inflammation xagga dambea, waxaanu dareemaa xanuun, waxaanu ducasho weyn buu sameeyaa marka uu suuliga tago. Calool istaag keliya haya qofkaasi, keliya wuxuu u baahan yahay calooshiisa in qashinka laga saaro, in la maydho oo markaas ama tuumbo la geliyo xagga dambe laga maydho, ama afkiisa wax lagu shubo oo la socodsiiyo calooshii oo qaybtii laga saaro. Ama wuxuu qabaa xanuunka lagaa hemorrhoidka aynu u naqaano babaasiirta oo saddex nooc u kala baxa. Haddii babaasiirta gudaha ee internalka uu qabo, waxaa lagu ogaan karaa baadhis caafimaad, weliba marka ay bilowga tahay ee calaamadaha bilowga ah ee inflammationka iyo kaarka intaanay dhiiggaba samaynin, waxaa lagu ogaan karaa un baadhis caafimaad oo waa in lagugu raaridaa endoscopy, waa in lagugu raaridaa xagga dambe lagaa soo geliyaa. Haddii taana la samayn waayo, waxaa kugu dhacaya xanuunku isagoo ballaadhay oo kugu tegay ayuunbay noqonaysaa hadhowto in la daweeyo. Waxaa jira mararka qaar adigaan babaasiir qabin, calool istaagna aan qabin, laakiin inay wax guntameen oo qofkii qaybtii qashinka saaraysay tuubadii weynayd ay wax ku xidhmeen oo ay u baahan tahay markaa in laga furo. Markaa fadlan isticmaal endoscopiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.